Nimankaas dowlad dhisan inay noqdaan. Waxay leeyihiin afhayeenno, waxay leeyihiin guddoomiyeyaal, waxay leeyihiin ku-xigeenno, waxay leeyihiin, allahuma salli calaa Maxamed, waxay leeyihiin ururo samafal oo wax bixiyo oo lacagta bixiyo bay leeyihiin. Waxay leeyihiin suldaamo, waxay leeyihiin jiif caaqilo, waxay leeyihiin guddoomiyeyaal reer, waxay leeyihiin baankaro, waxay leeyihiin shirkado la isu tegay oo waxa weeyaan lacagta isu geysto oo waxa weeyaan la dhigto oo lagu shaqo tago oo waxa weeyaan businessa. Waa niman siday u abaabulan yihiin ee u mobilisgaraysan yihiin aan cid u abaabulan u jirin. Waa cadowga koobaad nimankaasi ee beelweynta Habar Jeclo weeye iyo shacabka isdifaacaya dhulkooda difaacanaya weeye. Nimanka labaadna waa nimanka muxuu yidhi kii yaraa ee arrimaha gudaha xogayaa ka ahay reer Boorame, muxuu yidhi? Madaxtooyadu hadday ka soo hadha buuri maanta, madaxtooyada Somaliland hadday ka soo hadha buuri, doorashada waa lagu qasban yahay. Yacni waa dad damiirkii ka dhintay nimanka wadani leh, damiirkii waa dad uu ka tegey oo aan Somaliland u turayn, oo aan u turayn waxa weeyaan dal ahaan u turayn, oo diin u turayn, oo caqli u turayn, oo waxa weeye wax allaale iyo wax ka yaalaan in la isdilo oo halkii la joogay lagu noqdo oo la baaba'aa mooyaane weeye. War xaggee buu jiraa dalka dagaalku ka socday lagu soo duulay ee doorasha ka dhacda? Ma Ukraine bay doorasha ka dhacdaa? Ciraaq bay doorasha ka dhacaysa? Ma waxay ka dhacaysay Afghanistan bay ka dhacaysay markii la isku haystay? Yacni dunida ma doorashooyinka waddamada hore u maray ayaa dib loo dhigaa, dib loo dhigaa. Wadamada hore u maray baa dib loo dhigaa doorashooyinkooda marka crisis ku yimaado. Macnaha laa wadan Afrikaan oo yar ayuu ku yimid. Ee dowladdu waa dowlad xanuunsanaysa. Dowladda joogtaa maanta waa dowlad aan baawarkeedii ka faa'iidaysanayn, waa dowlad aan waxa weeyaan nidaamkeedii dowladnimo ka faa'iidaysanayn, waa dowlad la falay oo waxa weeyaan la hurudsiiyey oo waxa weeyaan la baabi'iyey oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa xukumaa ay yihiin kuwa laga inaabsaday oo Somaliland god madow ku riday weeye. Haddii madaxweynuhu maanta soo jeeda Somaliland, dalka wuxuu gelin lahaa xaalad degdega buu gelin lahaa, ciidamada qarankana wuu abaabuli lahaa, shacabka Somaliland buu abaabuli lahaa, waxa weeye kuwa duubtee hadlaya buu xidhxidhi lahaa, booliisku amri lahaa. Waxa weeyaan war ma Abiy Axmed buu ka liitaa? Wakaa waddankiisii ka dhigay ku soo celiyey markuu ku jiray 7 bilood ku jiray state emergencyga ku jiray, wakaa ku soo celiyey. Meeyo madaxweynaheenu? Yacni mar haddii iyagii ay noqdeen zero kuwaynu dooran oo ayna meydhiya tuuga qabanay oo ayna waxa weeyaan qabqable qabanay oo mid xusbi oo mujrima qabanayn oo wuxuu doono ku hadlaya. Warba meesha Jaamac Shabeel wuxuu doono kaga hadlaya Hargeysa gudaheeda, warba meesha yarka arrimaha gudaha ee wadani kaga hadlaya wuxuu doono Hargeysa uu kaga dhex hadlayo ee leeyahay hadday gubanayso madaxtooyada oo doorashaa la qabanayo. Warma meesha waxa weeyaan subixii Ilaahay soo gudo shir jaraa'id la qabanayo ee inaan yaroo kamarad sito aan unprofessional ah intuu ninu tago $50 siina ee odhanaya iga duub, ee wasaarad warfaafineed ayna wax qabanay, ee mid waxa weeye intii saxaafadda iyo journalismkii la laabay, ee baarlamaankii dabaajir noqday, waxa weeye waxay doonaan ku hadlaan oo marka saddexda kunu soo dhacdo shir jaraa'id qabta sida ka la yidhaaho muxuu ahaa, sida ka la yidhaaho ii sheeg Abiib iyo ka la yidhaaho ii sheeg ka qurunkaa ee laga soo doortay ii sheeg meeshii laga Salaxley, kii laga soo doortay ma Salaxley mu ahayne, meeshii laga soo doortay uu degi jiray Cadaadley, Isxaaqa kale Gurujo ka la yidhaaho. Yacni wuxuu eegtaa 30-ka bishuu eegtaa, 30-ka markay soo dhacdo 3,000 ee doolar ee shacabka tamaandhada iyo islaanta waxa weeye duqsigu sidaa ugu dhacayo, 3,000 ee cashuurta laga qaaday taxationkee laga qaado, markuu ku hubsado akoon bangiga ee ka soo qaato ayuu wuxuu u yeedhaa 400 oo nin waliba kamarad uu iibiyey walaalkii oo awr soo iibiyey ama aabbihii oo miyi jooga toban adhiguu soo iibiyey, kamarad ugu iibiyo oo yidhi waxaana journalist saxafi baan. Mid baa ii sheegayey aabbahay baa iiga soo iibiyey geeliisii kamarad iiga soo iibiyey. Waa unprofessional, aqoon ma leh, akademiyad ma leh, training dowladeed oo dunida uma bixin. Wuxuu leeyahay saxaafad madax bannaan baa dunida wax madax bannaan oo saxaafad layaa ma jirto caalamka. Dalkaanu joogno halkan Ruushka cidna kama taageerto, dalka Ruushka ma soo qaadan kartid iyo kii Germany. Tviyada galbeedku ma taageeraana nimankan galbeedka Raashiya ka soo horjeeda, tviyadooda iyo journalismkooda waa limited weeye.
Hay'ado waaweyn oo warbaahineed iyo kambaniyo casriya oo kuwa kabaha iyo dharka sameeya iyo kuwa waxa weeyaan soo saara ee kulaylisooyinka iyo kuwaasaa ka dambeeya oo wada leh iyo kambaniyada waaweyn ee teknolojiyada iyo moobilada sameeyaan. Iskama odhan karo ninka waxa weeyaan saxaafiga ahi waan madax bannaan oo waddankayga danihiisaan ka soo horjeediyey. Yani dowladii ma jirto. Cali Marixaan baa iminka qabsaday baa laygu yidhi. Yacni hadduu qabsaday inuu wax ka qabto weeye. Marka walaalayaalow, saddexdaa cadow baa leeyahay. Yaa been laydiin sheegay? Been way taabar jecla. Waxaan leeyahay 1.5 milyanka iminka saamaynta ugu badan ku leh waxa weeyaan dhulkaa waxa weeyaan cadowga ku soo duulay ee kulaalayo. Saddexdaasaa leedahay waa xisbiga Wadani, ururka Wadani, ururka Ictisaam iyo Huwan oo argagixisiya isugu jirta waxa weeyaan beelaha beelweyta Daarood oo duulaan ku ah iyadu jiritaankiinaba ay ku jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, dalkani wuxuu ka dhintay dowladnimadii buu ka dhintay. Waxaan madaxweynaha inanka yara ina taani leeyahay, war ina taani gaadhsiiya. Miyuuna la socon tiknolojiyadan dunida buugta Hargeysa ka dhex hadlaysa? Qawaaniinta dowladnimo miyayna qaban? War mayna Cumar Geellaa ka lidataan? War ma waxaa ka lidataan Abiy Axmed baa ka lidataan? War ma madaxweynaha Kenya ka diidan? Qof baa iska hadlo oo wax iska unlimida baa jiro oo la iskaga hadlo oo dadka lagu kala qaybinayo, habeen iyo maalin lagu kala qaybinayo. Wallaahi waxaa lagu leeyahay waxa jooga huwantaa joogta Hargeysa oo ka qaraabata oo ciidanka qaranka ku dhex jirta oo booliiska ku dhex jirta oo militariga ku dhex jirta oo sirdoon hataaba ina yaro sirdoonka haysta la keeno, ina leeyaho ina bacruun leeyaho Maraykan ku soo barta la keeno. Yacni dowladnimadu war waa maxay dowladnimadu? Dowladnimadu waxa weeye waa in la baqo oo sharciga laga baqo weeye dowladnimadu. Qofka Muuse Bixi caaya ha caayo, ka waxa weeyaan caayaya guddoomiyaha guurtoodu ha caayo, ra'iisul baarlamaanka ninka shaksi u caayaya ha caayo, laakiin ninka dowladnimada iyo nidaamka dowladeed caayaya ciddii wax ka qaban lahayd waa xukuumadda joogta weeye. Marka anigu waxaan isiri war xukuumaddan iyo dadkan oo talow ummaddan iyo xukuumaddan ba heshiis baayo, meeshan waa la laalaabayoo sida salligaa loo laalaabayoo meel kalaa laydinku wadaabay marmar noqonaysa. Marka walaalayaal, waxaan halkan baaq uga dirayaa beesha Habar Jeclo iyo khaasatan iyo inta reer Sheekh Isxaaq ee rasmiga ah iyo inta kale ee Direed ee Samaroon iyo Ciisane. Cadowgiina koobaad waa Wadani, xisbiga Wadani weeye. Waa ninkii shalay ta xoghayiisu shalay ma maantuu lahaa mise shalay, I don't know. Qof mid yani dadka problemka ka xiiran oo kale ahoo 24-ka saacadood kaa professionalka ee tuuga yare awrka looga soo iibiye kamarada u yeedhanaya ayaa la madaxtooyada keligeed hadday gubanayso, madaxtooyadu hadday gubanayso keligeed soo hadho, madaxtooyadu kale dalkuba hadduu gubto madaxtooyadu soo hadho, yani waa inuu qabtaa election dadka waxaas. Ururkaasi cadowgiina weeye. Meel weyn taabar jeclaan u sheegay. Ka ku jira ha soo dhoweynina, ha salaamina, wejigiina wejigaaga alla gub ku dhaa, wejigaaga alla gub ku dhaa, eena dhaaf ku dhaa. Ka labaadna waa ururka Ictisaam weeye ee tuugta weeye, tuugta Ictisaam weeye. Ka saddexaadna waa waxa weeye ka koobaadna de huwan buubaha waynu isla dhaqan oo de waa kaa dalkeena iyo jiritaankeena iyo hablaheena quruxda badan ee Hargeysa keega ah iyo waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed ku cunaya ee xafladaha ku dhiganaya iyo Burco ee silsiladaha quruxda badan la iibsaday weeye ee ku socda ee doonaya inuu baabi'iyo. Waxaan arkaya ayaan dhaweyto xaafado dhan oo real estate oo la furay oo millions dollar ku baxday, quruxdaad yaabayso, oo ay leedahay shirkad Telesom leeyahay ay samaysay. Waxaa la sheegayaa in huwanka shirkadda Telesom waxa weeyaan ay ka adeegtaan oo waxa weeyaan ay howlaheedoo dhan ku jiraan. Waxaan leenahay Cabdirashiid ninka leeyahayna Maxamed Iid, real estate quruxda badan ma samaysanaysidoo maleyda Hargeysaad ku tihi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ku heshay sharaftaa iyo karaamadaa ayaad ku heshay. Ninka ganacsade ee aan qarankiisa isbarbar taaginow, tuug tuug dhalay baa tahay, adoortaad ka sheekayn. Marka haybtigara waa kugu xukumo ayaad ka sheekayn ee aad aabbaha ku wasta ama nin waliba qorigiisa la soo baxay qoftaa intaa layska saaro aad Jabuuti iyo Itoobiya gasho ayaad ka sheekayn haddaad dowladnimada adkaanteeda iyo sharafteeda taageeri weyd. Marka saddexdaasaan idin leeyahay, boos kuma laha agteenna. Mid baa odhan jiray ilaahay kaadh kuma leh, kaadh Wadani iyo Huwan iyo Ictisaam kuma leh Habar Jeclay agteenna. Reesha Istixaaqa xalaashayna wuu inala qabaa. Aad baan kuu salaamaya Cabdisalaam Dharbaan Dajalmaan iyo ragga odayaasha ee kale ee daawanayaba.
Waxaan leeyahay maanta horta laysu hanjabi maayo, hanjabaadii way dhaaftay. Ninka maanta doonaya inuu waddankan wax ka noqdo, difaac baanu leenahay, difaac ayaanu leenahay. Waxba annaka ayaana lagu soo shuban, marba mid baa laga soo hadal siinaya. Shirka iyagii guud ee beelweynta Habar Jeclaa waxa weeyaan la jahwareerinaya, la duwaya, waxa weeye mu'aamaradaa la wadaa, waxa weeye marba meel baa laga soo diraya. Yani waxaasi wax la aqbalayo unacceptable wey. Waa naga go'an tahay in aanaan dalkayaga aanu difaacno haddaanay naga hadhay. Qolyaha kalena waxaanu leenahay war dalkiina difaaca, dalkiina, war dalkiina difaacda, dalkiina difaacda, dalkiina. Oo waxa weeyaan waxa weeye u difaacda inaan waxa weeye hayftingarawaa idiin talin oo aydaan goblamin oo hoogin reer Sheekh Isxaaqo iyo Ciise iyo Samaroone. Haway baa ku noqon doontaan Muqdisho sidiinii la yidhaha Soomaali qaltaan, la yidhaha Soomaali qaltaan, waa Soomaali qaltaankii la yidhaho ayaa doonaysaa soo maaha? Muxuu ninka Abgaale xukuma Xamar intuu dadaalayay buu dadaalay. Yani dowladnimo iyo waxa weeyaan ii sheegay fiisha dowladnimada buu waayey iyo ummad midaysan. Maantaynu wada yaqabaynaa kullu gadhaa gadhaa la soo dhaweynaya, Hargeysa lagu soo dhaweynaya, cid walba lagu soo war waxaas hoorayna uma jeedno, kudhu gadhaana uma jeedno. Dadka walaalaynu nahay Soomaaliyeed, wixii innakayna rabo waynu rabnaa. Wax la soo dhaweeyey iyo wax waxa weeyaan wax kan cidnayna ku awood isku filan baynu leenahay oo buuxda. Dowladnimadeeni waa joogtaa, bila iyo baasinama helin, dhaqaalaheeni waa jooga, tijaarteeni waa joogtaa. Ciddii midayn lahayd ee dowladnimada ku midayn lahayd ee reer Sheekh Isxaaq isugu yeedhi lahayd tijaartiisa, ee aqoon-yahankiisa isugu yeedhi lahayd, ee dadkan wada jahayn lahayd, ee Samaroon midayn lahayd, ee Ciise midayn lahayd ayaa loo baahanya. Taasna waa dowladda maanta joogtaa ka gaabisay ayaanu leenahay. Dowladda maanta joogta ayaa ka gaabisay. Marka walaalayaal, walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayrna waan idiin rajaynayaa. Saddexdaa cadow baynu leenahay. Ogaada inanka jooga Buqdharkayn iyo Maskax Buqle ee Qurulugud iyo jooga meesha la yidhaaho jooga meesha la yidhaaho ii sheeg jooga Balle Cumar iyo Maskax Buqle jooga, waxaan ugu baaqayaa war marka mid xunoo quruni hadlo uu hadlo oo lagu shubtay ama mid kale hadlo oo aad wax dareentaan, bilaaba xabadda, bilaaba kuwa idinka soo horjeeda ee tuugta ee huwantaa ee waxa weeye isa soo bahaystay ku bilaaba, isagaa aamusaya. Iminkaba budh baa Burciya Hargeysa la isla dhacayaa baa layidhi. Burco ka bilaabantay in budh la isla raadsado ayaa ka bilaabantay baa layidhi, oo la imaadaa hadlay sharcab la leeyahay ayaa dhacday caawa oo socota. Iska celiya wax, waar wax iska celiya, dalkiina difaacda, dimuqraadiyaddiina difaacda. One man one isheg one man one isheg difaacda foodkiina. Waxa weeye ii sheeg dalkiina waxa weeyaan inuu free and fair election ka dhaco difaacda, oo xorriyatul qowlkiina difaacda, oo dalnimadiina difaacda, oo dhaqaalihiina 500 ee malyana difaacda, oo militarigiina iyo dowladnimadiina East Africa oo dhan laga ogyahay difaacda. Yaan laydin hoosaasin, yaan been laydin sheegin, yaan waxa weeyaan nin dan leh baa loo soo diraa baa layidhi. Wallaahi shan shan boqol loo soo diraa baa layidhi, afar afar boqol loo soo diraa baa layidhi, oo la yidhaahaa noo soo waran ama waxa weeye waxaanu ku nidhaahno samee baa layidhi. Jaamac Shabeel telefoonkiisa loo baari waayo, 400 baa loo soo diraa baa layidhi, 300 oo la yidhaha ku hadal oo dadkaaga ku cay. Qaynuunka iyo dowladnimada Jaamac Shabeel ka dhigtay ee siisay inuu yidhaahdo hooyadaabaa xuduud kale, dowladnimada Somaliland iyo dastuurka oo kale xaguu yaalla? War dastuurku kiina Cigaal sameeyey ee 2001 aanu kaga riday, Sheekh Yuusuf Kaynuuni baa kaga riday. Inay weli electionkan kursa kacad iyo kamadow baa la odhan jiray. Kolleyta wuxuu ahaa markaa dastuur uu samay, constitution uu samaystay oo isagu uu tushayba. Wuxuu yidhi, wixii Somaliland diidana kamadow ku rida buu. Wallahi waa garanay. Wixii dadka ee qarannimada ogolowna kacad ku rida. Inama yar baan Sheekh Yuusuf Kaynuuni baa kaga riday, waa garanay. Dastuurkaasi miyuu dhigayaa in la yidhaha xuduudka mahooyadaa baa leh? Soo Hargeysa ma jooga Jaamac Shabeel? Dowladnimada wuxuu ka qaban weyday. Wasaaradda daaqilku maxay wuxuu ka qaban weyday? Wasaaradda daaqilka dee ina Kaahin baa xukumaa. Ina Kaahin, ina Cigaal iyo ninkii Siilaanyo la odhan jiray, nin madaxweyne doonaya daaqiliyad looma dhiibo. Daaqiliyaddu waa booliis. Waxa weeyaan nin dadka dabagelaya, waa nin karaymka qabanaya, waa nin tuugga qabanaya, waa nin waxa weeyaan basaaska qabanaya, waa nin waxa weeye qaranduriska qabanaya wey. 80 jir iyo 70 jirna daaqiliyad looma dhiibo.
Mar haddaa ina Biixiyo ina Kahin labadiiba 80 jirro noqdeen oo daakhiliyadii isu fadhiisteen madaxweynihii, dee maba dowladnimo? Dowladnimadu waa madaxweyne nin hunguri ka haya daakhiliyadda uma dhiibo. Daakhiliyaddu waa halkii dalku uu ku dhaqaaqayay weeye. Waxaan leenahay Maxamed Kaahin, Allah yaa khaliiq yaa camo, iska casi daakhiliyadda oo iskaga tag oo wasaarad kale qabso, ama haddaad doonto fooriyaanka qabso, madaxtooyada sameeyo qabso, allahuma salli calaa Maxamed, maaliya meeshaa doonto qabso. Aqoonteedii baad leedahay, dadkii wax bartay baad ahayd. Yacni daakhiliyadan iska dhig. Daakhiliyadan inan yar oo firfircoon baa loo baahan yahay oo tuug walba gudaha dhiga, caaqil walba gudaha dhiga. Maanta waxa weeye huwan baa cuqaasheedii xukumaysa oo lacagta u soo diraysa. Ururka Wadani baa xukumaya Xirsi oo jeebaysan oo ku xidhan bir ku xidhan oo Baashi jooga London jooga oo isaga qoobka lagaga xidhay bir baa cuqaasheedii kaga saamayn badan. Yani dowladnimadii baa zero, yani la fahmi waayo. Beraan Jigjiga joognay baa Horn Cable baanu daawanayno, markaasaa midi arkay ogaadeena baa arkay Isaaq le hebel buu cunay, waxaanuu cunay, waxaanuu cunay. Agan buu yidhi adoogin alla idoorow buu. Haddaan dowladda wax la cunay, dowladi waa maxay buu? Dowladda tii wax la cunayay maynahayn buu. Maalintii 500 oo milyan baa lagu cunaa oo bir buu Jigjige oo xabashida ka timaada iyo federaalka buu yidhi. Dowladnimadu waa maxay buu? Tii wax la cunayay maahay, dadka wax siinaysay maaha buu. Yani dowladnimadii waynu faasid ka faa'iidaysa, yani ka fahansanahay iyo been iyo qof iska hadlaya. Dowladdu waa ta dadka lacagta siisa, waa ta cuqaasha siisa, waa ta salaadiinta siisa, waa ta waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed waddooyinka dhista, waa ta laaluusteed xataa bas ka laaluusta dalkeeda waxa weeyaan ka u dhashay ka laaluusta wey dowladnimadu. Nimankaa reer Yurub qof walba ugu qaybiyeen, garaamkiisa u siiyeen. Waxaa laga laaluusayaa inuuna fowdo kicin oo cid kale u shaqeyn. Ninka diyaaradaha bartay iyo ninka tareemada bartay iyo ninka injineerka ah iyo ninka dhaktarka ah shanlaa baa lacagtiisu ka badan tahay dadka kale. Maxaa la diidaya waddan kale inuu qabto u adeego ama meel kale u baxo? Warka jiif caaqilka ayaan lagu adeegsan ee adigu wax sii. Ka saxafiga ee badowga ee jaahilka ah ka qaba dadka ka wax bartay soo dhaweeyo. Waxaad tidhaa saxaafadii waa tan, waa tan, wixii ka dhiman adigu caawiyo maalgeli, dowladnimadaada ku maalgeli, siduu u kala gato Muuse Bixiyo qarankiisa ama hadda madaxweyne yimaado. Walaalayaal, waa idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Dowladnimadeena saddexdaa saacadow ah waa xusbiga Wadani, waa urur weynaha Cabdisaam iyo Huwan. Saddexdaa cadow baa leedahay. Habar Jeclna saddexdaana sayleed oo maanta ugu saamayn badan shacabka Somaliland oo dee bari taalla. Inta reer Isxaaq iyo inta Somaliland ee kale ee waxa weeyaan asalka ayna saddexdaasay leeyihiin. Waa xaqiiq. Haddii ina Bixi wax keeni waayo iyo nimanka Kulmiye oo qof ay keeni waayaan, doorashaba saa ku dhacdo, ina Bixi dib inoo hor yimaado, dee aynu ognahay nimankan Wadanina aynu ognahay, markaa ina Cali Waraabaan ugu gurto. Haddii doorasho taani aan ku ridno, tanna aan dalka ku difaacno oo doorasho ha dhacdo. Laasim way doorasho dhacdo oo waxa weye dalkan dee waxa weeye ay iyadoo la difaacayo dalku dagaalku waxa weye la difaacanayo, dee weynanu waxa weeye keennaa cid ama waxa weeyaan maaragtay horumar inoo sii samaysa aynu keennaa oo nimankaasi ayna ahayn nimankaa Wadani leeyahay ayna shuqul ku lahayn. Aad baan idiin salaamaya.